Gadho barahagaya duruustan kaagaranayne.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo.
Cilmiga maadigiyo diintay ku horeeyano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaalka hirqadano, hirarka noloshiyo tacliintay horumarane.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo. Inuu yahay lama huraan horaa loo ogaye.
Ilmaha 2 sana jiray ku haynayano, hooyada diihatay sideedii u habayane.
Hal door inuu yahay hal door waa loo.
My name is Aziza Abdurrahman Ahmed, class 7A, school, Haldor School is subject science, topics matter.
My name is Mohammed Abdurrahman Hussein. I am class 7 student. The school is Haldor School. The subject is science and topic is matter and separating of mixtures.
My name is Mohammed Yusuf Mohammed. I'm a student of grade 7. My school is Haldor Primary and Secondary School. The subject is science. The topic is matter.
My name is Atikir Ahmed Ogeti. I am grade 7 student at Haldor School Primary. Subject is science. The topic is matter.
Is anything that occupies empty space and have weight. There are three states of matter: solid, liquid, gas. Solid, the particles are joined together. Example, ice. Liquid, there is an space between the particles. Example, water. Gas, particles are far from each other. Example, steam. States of matter can be changed form to another form. This picture shows us the changes of states. Solid changes liquid, liquid changes gas, gas changes solid, liquid changes solid, liquid changes and gas, and solid and changes gas.
Waa maxay matterku? Waa wax kasta oo buuxiya meel bannaan kaasoo lena cuf. Waxaa jira saddex nooc oo uu leeyahay matterku. Waxaa ka mid ah adke, dareere iyo hawo. Adku waxa weeyaan particleskiisu waa aad iyo aad u isku cufan. Liquidkiisu, liquid dareere, waxaa jira meel yar banbanaan oo u dhexaysa particleskiisa. Waxaana ka mid ah water, biyaha. Hawada particleskeedu aad iyo aad bay iskaga fogyihiin. Waxaana ka mid ah qiiqa cad ama steam. Muxuu ahaa matterka? Waxaa laga bedeli karaa adka ama dareere si sawirkana tusayo. Adkan wuxuu isku bedelayaa dareere, dareere wuxuu isku sii bedelayaa hawo, hawadu waxay isku sii bedelaysaa dareere, dareeruna wuxuu isku bedelayaa adka.
Mixtures. What's mixtures? Mixtures is two or more substances that joined together physically. Mixtures can be separated by using of different methods. Example, filtration, handpicking, sieving, winnowing, chromatography, using magnets, and others. Filtration is a process of separating solids and liquids. Handpicking solids and solids of and different size are or unwanted from wanted. Sieving is same like filtration. Winnowing is a method of separating light and light materials and heavy materials. Chromatography is a method of separating colors from ink. Using magnets is a method of separating magnet materials and non-magnetic materials.
Mixtures, isku dhex jirku, waxa weeyaan laba wax ama wax ka badan oo laisku geeyey physically ama muuqaal ahaan. Isku dhex jirku waxaa lagu kala saari karaa habab kala duwan sida filtration. Filtrationku waa hab lagu kala saaro wax milma biyaha ku milma, waxaan biyaha ku milmin oo adka ah iyo wax dareera ah. Handpicking, gacan midhasho, waxaa la kala saarayaa solid of different adkayaal kala duwan sizekoodu. Ama waxaa kaloo lagu qeexi karaa unwanted, waxaan la rabin ayaa laga saarayaa waxa la rabo. Sieving waxa weeyaan shaandhayn. Waxa iyaduna waa process ka mid ah processka mix lagu xalin, lagu kala saarayo mixture, isku dhex jirka. Waxaa la kala saaraya iyadana oo waxay la mid tahay filtrationka insoluble, Wax aan milmin oo adka ah iyo dareere. Winnowing, haadin. Waxaa la kala saarayaa light materials, wax fudud, and heavy materials, iyo wax muxuu ahaa culus. Chromatography waa hab ka mid ah hababka muxuu ahaa isku dhex jirka lagu kala saari karayo. Waxaa lagu kala saaraa kalaanta ama kalaanta kaasoo lagu kala saarayo inka ama khadka. Use magnet, waa magnet oo la isticmaalo. Magnetku material maxaa wax ka mid ah biraha waxa magnet soo jiidato kale ama birlabtu iyo waxaana birlabtu soo jiidan.
These pictures show us the methods of separating mixtures. This is filtration. We can see salt and water. And the filtrate is water. We can see here is winnowing. A woman that's separating something. Chromatography. It's separating the colors. You can see here sugar and iron fillings. And this is magnet, and it takes the magnet. Here is hand picking. We can see a and hand picking. The last one is sieving.
Sawiradan waxayna tusayaan hababka separation of mixtures, sida loo kala saaro mix muxuu ahaa isku dhex jirka. Kan waa ka koobaad, filtration loo yaqaano. Filtration wax weeyaan muxuu ahaa wax aan milmin oo adka ah iyo wax liquids ah. Kan waa liquid, kanna wax weeyaan wax aan ku milmin. Kan waa haadin oo dabaysha waxay qaadaysaa muxuu ahaa wixii fududaa, waxaanay xagan geenaysaa oo waxay daadinaysaa wixii culusaa aanay dabayshu qaadi karin. Kan waa chromatography, waa hab ka mid ah hababka wax lagu kala saaro. Muxuu waxaa la kala saaraya khadadka. Waana arkaynaa marka muxuu solvent, wax milmi karaa, ink spot ama khadka dhibiciisa, waxaa loo yaqaanaa koobkan lagu shubanaa beaker. Kan warqadan dheer waxaa la filter paper ama cud baa loo isticmaali karaa, waayo wax meel kasta lagama helo. Waan arkaynaa markii khadkii la kala saaray in uu muxuu sii kala badbatay oo uu sii kala baxay. Kan waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa waxa weeyaan kame loo isticmaalo birlabta markay sonkorta iyo magnet material ama muxuu waxay magnet soo jiidato ama birlabta soo jiidato uu kaa daato sonkortii, waxaad u kala saari kartaa birlab, waxaanay soo jiidanaysaa ironta. Kan waa gacan midhasho. Waxaan arkaynaa qofkan inuu kala saarayo digir iyo dhagaxaanta yar la socsocda. Kan waa sieving, waa shaandhayn. Waxaan arkaynaa in ay wixii shaandhada ka baxayeen xaggan kusoo daaneen, wixii aan kasoo baxayn xaggan ku harsan yihiin, sida sawirkana noo tuso.
Separation of mixtures can be applied day-to-day activities. Example, milk, it is a mixture of water, fat and solids. The fat are separated and used for other purpose. Ghee. When cooking tea and tea leaves is separated from tea by sieving. When small particles of magnet materials falls in someone's eyes, and magnets can be used to remove the particles. In the markets, the people who sell cereals, example maize, beans, use winnowing to clean them. Have you ever wondered how criminals are arrested? Yes, the police collect the blood from on the area and then use chromatography to find the criminal.
Separation waxa lagala saarayo maxay muxuu loo taaban karaa nolosheena caadiga? Waxaa la yidhi caano waxay ka kooban yihiin ama wax isku dhex jira biyo iyo dux iyo adkayaal kale. Waxaan u baahanay duxdan, waxa kaasoo ujeedada loo kala saaraya tahay inaan laga helo subag. Markaan karino shaah, waxaynu kala saarnaa geedkan laga soo guray iyo caleemaha. Muxuu waxaana loo isticmaali karaa shaandhayn. Haddii muxuu ahaa waxay magnet birlabta soo jiidato, hadday qof imika kale laxaamada ka shaqeeya haddii kaga daato indhaha, waxaa loo isticmaali karaa magnet si looga soo jiido.
Suuqa waa loo isticmaali karaa separation ama waxa la kala saarayo mixtures. People, dadka iibiya wada cunto wadanida waxay isticmaalaan kala haadin si ay u nadiifiyaan. Ta shanaad, weligaa ma laga yaabtay soo lasoo xidho dadka dilaaga ah ama dadka dila? Booliiska ama nabadgelinta ciidanka waxay isticmaalaan oo waxay raadiyaan dhiigan qofkii la dilay ay soo qaataan meesha ku daatay, waxaana isticmaalaan chromatography. Waana soo sheegnay, waa hab ka mid ah hababka ee lagu xaliyo separationka, oo waxay soo qaadanayaan dhiigii qofka, waanu kala baxayaa, waxaana soo ogaanayaan qofkii si ay usoo helaan dilaagaas. Magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, waxaan ka socdaa fasalka toddobaad, iskuulku waa Haldoor Primary School. Waxaan xagan ku tusi doonaa dariiqa loo yaqaano filtration. Filtration waxaa lagu kala saari karaa waxa milma iyo waxaa milmin. Ciidana ma milminto, milixduna way milmataa, milix way milmataa. Iminka marka ay isku darsamaan, maxaa samayn kartaa ama dariiqada mari karta? Wax weeyaan inaad filtration aad samaysid, kaasoo ahaa qodobkii koowaad aan ka hadalno. Imika wuu isku darsantay, imika wuu isku darsantay. Waxaa la kan sand, kanna waxay salt bag way waxay isku kulmeen. Maaha chemically, waa physically. Waa waxaan isku gelin si caadi indhina, laakiin chemically maaha. Imika waan kala shaandhayna. Muxuu milixda way milmataa, laakiin ciidi ma milmato. Marka milixda si aan u kala shaandhayno, wax ku daranaa biyo. Waxaan ku daraya imika biyo si ay ciid milixdu u milmato. Kan waxaa dhahdaa glass rod. Marka waxaan rabaa inay milixda ku milmato to biyaha, marka waan isku walaaqaya garaq. Imika weli in yar baa ku harsan inay ugu milmato. Kan waxaa dhahaa filter paper, waa warqad, laakiin badanaa waa lagama helo. Waxaa laga helaa iskuulada iyo farmasiyada, laakiin waxay isticmaali karaan dadku cudbi. Marka koowaad si isku mid aad u laabaysaa. Haddana mar labaad baa isku sii laabaysaa, mar labaad baa isku sii laabaysaa haddana. Imika afar midh bay noqotay. Marka haddana laba laba ka kala dhigno, way kala baxaysaa. Markaas saddex iyo midh baan ka kala dhignaa. Kan waxaa la dhahaa funnel. Maxaa waxaan xagaman dhiganaa. Kan waxaa la conical flask. Markaa filter paperkan dhiganaa, laakiin filter paperku naga yar cararsa. Markaa waxaan biyahan ku roqoynaa. Hoosta kama qoysa, wax ka qoysa un dusha sare. Marka waxaa dhex gelinaysaa funnelka, oo waayo waxaa haysataa small, waxa ka bixi karaan ciidda. Marka warqadan baa celinaysa.
Ciidana waxa xagan kusoo haray waxaa la dhahaa residue, waxa xagan kalena waxaa la dhahaa filtrate. Inka markaa waxa soo qaadanaa isku dhex jirkeeni ama mixturekeeni waan ku shubanaa. Markaa iminka biyaha waxay noqdeen salt water ama luqadda sayniskana waxa lagu dhahaa sodium chloride. Waa kan iminka sami noqon doontaa markay xagan kusoo dado. Waa arkaysan iminka biyihii nadiif soo noqonayaan, biyihii ustag ahaa. Haddaad iminka rabtid maxaa biyahan waxaa ku dari kartaa dheriga. Haddaad rabtid milix caadiyana, waxaa method kala sii isticmaal kartaa, kaasoo la dhahdo evaporation ama umibax. Marka biyaha umibaxaya waxaa soo haraya caad ama waxa loo yaqaano milixdii caadiya. Kan waxaa la dhahdaa masaf la dhahdaa. Wuxuu caawinayaa in filter paper ama warqadii muxuu ahaa ay u qabto.
Magacayga Cabdikiir Axmed Ogeediya, anoo dhigta fasalka toddobaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka la isku daro, marka isku darka birta iyo daqiiqda. Marka saasaa la isugu walaaqayaa. Habkana waxaa la isticmaalayaa birlab. Saasaa loo dhex wareejinayaa daqiiqdii, saasaasa. Markay saa usoo qabsato birlab, markay saa birti ay usoo qabsato birlabta, ayaa saa kor loo soo qaadayaa, ayaa san looga daadinayaa. Birtii baa xaggaa la iska dhigayaa, daqiiqdii iyo sideedii. Haddana waa laga sii baarbaarayaa intaasoo laga helaa biro kaloo dadka waxyeeli kara. Waa laga sii baarbaarayaa, waa laga soo helayaa, xaggaasaa la dhigaya. Markaa iyadoo sideedii hore kusoo noqotay. Waxaa la idhahdaa using iron, using magnet, soo jeeda birlaboo la isticmaalaya.
Magacaygu waa Casiisa, fasalkaygu waa fasalka toddobaad, iskuulkaygu waa Haldoor Primary School. Waxaan maanta xaggan kasoo jeedin doonaa markii ay hooyooyinkeeni hore ay isticmaali jireen oo ka mid ah qeybta sayniska. Waxaana weyn xaggan waxaa inoogu jira dhagax iyo bariis. Waxaana la idhahdaa bariis. Habkan aan u sameynayo, waxaan dhagaxaantan gacanta kaga soo guri doonaa. Waad arkaysaan, dhagaxaanta waa kuwaas, bariiskiina waa sidiisii, hadhow baan iska maydhanaa. Habkan kalena waxaa la idhahdaa, xaggan waxaa igu jira bariis. Habkan waxaa la idhahdaa sieving oo ah shaandhayn. Markay ciyaalku kaaga shubaan imka daqiiq baan ku shubanaa, waaba iskaga kaa dhex darsantay. Daqiiqda marka ku darsatid, waad iska shaandhaynaysaa, shaandhadaasaa ugu shubanaysaa. Inka daqiiqda waa taas sideediiya, bariiskiina waa kaas sideedii, hadhow waan iska maydhanaa.
Assalamu alaikum. I've been very keen on your presentation. That was a wonderful presentation, but I have some questions to ask you. My first question goes to one of you. You'll be able to answer this question. How does your presentation help us in the real world outside there?
My name is Mohamed Rahman Hussein. I am grade 7 student, and the presentation was separation of mixtures and matter. It can help our real life because it will help economic. And when your small children throw some water in sand or salt, you can separate it by using filtration. The other method, it was and you will not throw the salt because you will use. The other method was in flour and added some iron filings. You will not throw the flour, and it will help. And this teaches system science. You will take a magnet, it will attract iron filings or magnetic materials. The other method was hand picking, which was in different sizes, rice and small and stones. The small stones you will take your hand and you wash the rice. You will not throw the rice. It will help. The other method was in rice plus flour. You will sieve. You will use a sieve, and the flour is so small, it is small particles. It will go down, down, and but the rice will go up, and it will remain there, and you will wash and you will use it. The chromatography is a process that you use government to attract the criminals to not do again the what they do and first.
Yuusuf Maxamed, waxaan ka hadli doonaa sida dhaqaale hababkan badan si dhaqaaleena inooga caawin karo. Wuxuu inooga caawin dhaqaaleena iyo caafimaadkeena. Imika oo kale haddii ciidii aad ku dartid milix, saa kuma daadin, waxaad isticmaalaysaa habkan filtration la idhaahdo. Wuxuu kaa caawinaya si aad u kala saartid labada mixture. Wuxuu inoo caawinayaa dhaqaaleena. Imika oo kale waxaad haddii iron ama wax yaroo soo jiita muxuu magnetku ay kaaga daataan daqiiqda, kuma saa kuma daadinaysa daqiiqda. Waxaad soo qaadanaysaa magnet, waxaad saa ugu dul marinaysaa bahalka. Magnetku wuxuu soo jiidan doonaa waxa yaree qurubyada ironta, milixduna way ka hari doontaa. Markaa milixda saas kugu soo baxaysaa. Handpickingu waxay ka mid tahay hababka aanu sameynay. Imikoo kale waxaa iska kaa dhagaxaanyo bariis, saa kuma daadinaysa bariiska, waxaad ka gacantaad ka guraysaa. Sievingtuna waa hab kale oo lagu kala saaro waxa wax yaree culus iyo waxa fudfudud. Chromatographigu waa habab ay isticmaalaan xukuumaddu ay kusoo qabtaan dambiilayaasha dilka sameeya.
Thank you for your answers. I'll have the second question. I want you to give us a summary of your presentation. Just a brief summary of what you have been presenting to us today.
Our presentation talks matter and separation of mixtures. And the mixtures of separating, it helps our real life and economic. It saves the economic. And example of methods and decanting, sieving, chromatography. And sieving, if the child and puts the floor a magnet, a small particles of magnet, you use magnet. Magnet is a process of separating mixtures. And chromatography, the government uses to arrest the criminal.
Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Ogeediya. Waxaa bandhigan aan soo bandhigaynay wuxuu ka hadlayay mixturada ama wax laisku dardaray sa filtratorka. Ma haddii ilmo yar wala tihiin ama qof uu soo kaa daro milix iyo ciid, waxaa isticmaalaysaa habka la idhaahdo filtratka. Haddii daqiiqoo kale ay kaaga dhex daadato, biro yaryaroo ay birlabta soo jiidan karto ay kaaga dhex daadato, birlabtaasaa isticmaalaysaa oo waad kusoo jijiidaysaa. Haddii bariisa daqiiq ay isaga kaa dhex daataan, waxaa isticmaalaysaa habka la idhaahdo sieving oo shaandhaad isticmaalaysaa. Haddii qof isaga kaa dhex daadiyo dhagaxaanyo bariis, picking baad isticmaalaysaa, gacantaad kaga ururinaysaa.
Habka kale la idhaahdo chromatography-gana waxaa isticmaala dowladda si ay usoo qabtaan dilaaga, dadka dilaaga, qofka dilay. Waxay isku darayaan markaa dhiig iyo kaladh ayaaba markaa saasay u kala saarayaan, qofkii dilayna saasa lagu soo qabanaya.
Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Hassan. I'm grade 7 at Haldoor Primary School. The subject is social and the topic is farming.
Bismillaah, magacayga waa Ilwaad Naasir Daahir. Waxaan dhigtaa Haldoor, iskuulka Haldoor. Waxaan ahay grade 7. Wuxuu ka hadlayaa maanta topic-geenu hab beerashadii hore iyo habka casriga imika loo beerto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Habun Abdirsaaq Adam. I'm grade 7. I will talk about the farming types of farming tradition. There is a traditional farmer and modern farming. Subject of social.
And what's the main types of farming? Is a traditional farming and modern farming.
Maanta waxaan ka hadlaynaa sida wax loo beero. Waxaana u kala baxaan hab casriyeedka imika loo beero iyo qaabkii hore markii hore loo beeri jiray.
Traditional farming is the crop that we were planting past. And characteristics: Farm are small and have 0.02 square kilometer. It depends on natural rains, natural fertilizers, manure. It is personal family use subsistence. Extra labors are provided by family members. Farmers use hand implements and traditional tools.
Waxaynu ka hadlaynaa traditional farmingka, hab beerashadii hore. Waxa eenahay astaamihii markii hore loo beeri jiray. Waxaa astaamihiisa ka mid ah in lagu beero dhul yar, in ay isticmaalaan qoysku iyo in lagu jaro qalabkii hore.
Modern traditional tools. This is one example of traditional tools, and they are digging with oxes, two oxes. And this is one example of digging, and she's digging with an rigs.
Traditional tools waxa weeyaan qaabkii hore loo beeri jiray, qalabkii loo isticmaali jiray. Tan waxa weeyaan waa dibiga oo harqaqoodka dusha laga saaro lagu qodiyo. Tanna gabadhan waxay isticmaalaysaa inay ku soo gurto cuntada yaambada.
Modern farming is the farming that we plant now. Characteristics: Farm are large and have 0.25 square kilometer. It depends on irrigation, artificial fertilizers. It is used as cash crop. It uses wages labors. It uses mechanized methodology.
Modern farming waxa weeyaan hab casriyeedka hadda loo beero. Astaamihiisana waxaa ka mid ah in uu halka traditionalku uu haystay isagu dhul yar, modernku wuxuu haystaa dhul weyn. Waxaa sidoo kale laga soo saari karaa modernka lacag oo waa laga ganacsan karaa. Sidoo kale waxaa traditionalka waxa lagu qodi jiray ama wax lagu qodi jiray qalabkii hore. Kan haddana modernka ee hab casriyeedka imika waxa lagu qodaa mashiino.
Modern farming tools. This is one example of modern farm.
Kan waa modern farming aynu kasoo hadalnay ee hab casriyeedka hadda loo beero. Tan waxay ka mid tahay qalabka lagu qodo oo ah cagacagaf.
And this is another example of digging, and this is three machines that digging the land.
Weli waxaynu ku jirnaa modern farmingka. Waxaynu kasoo hadalnay markii hore in cagacagaf lagu qodo. Tanna waa tu lamida uun iyadana lagu qodo.
Harvesting of crops in traditional farming. First, in our students of grade six taught us land preparation, and now we are harvesting. Methods of harvesting. We used to cut trees by sickle. We separate grains from stalks, and that method of separating is called threshing.
Waa habka loo jaro dalagii la beeray. Waxaa qodobka koowaad waxaad jaraysaa geedkii, kadibna waxaad ku jaraysaa sickle oo ah majada. Waxaad kala saaraysaa midhihii iyo waxaad ka saaraysaa midhihii baxay, waxaad ka saaraysaa kalka. Sida waxaad kala isticmaalaysaa habka inaad kala saarto oo loo yaqaano thresh.
This is threshing, and that person is cutting the crop with sickle.
Waxay ka hadlaysaa traditional farmingka. Traditional farmingka waxaa lagu qodaa ama lagu jaraa qalabkii hore, halka kan imika waa inaga soo sheegno lagu jaro qalab imika cusub oo mashiino ah. Kan traditionalka weeyaan majada waxaad jaraysaa geedkii ama dalagii baxay adigoon gaarsiineyn xididka oo kasoo sokeysiinaya.
Harvesting of crops in modern farming. Steps. Farmers use harvesting to harvest. Farmers use to separate chaff and grains by the machine called combiner.
Waxa weeyaan modernkii ama hab casriyeedka wuxuu ka hadlayaa inaad kala saarto garabkii galleyda baxay oo mashiino u isticmaasho.
This is the combiner, and this is one example of the machine that called combiner.
Traditionalka waxaynu kusoo sheegnay in loo isticmaalo hab qodaal hore oo qalab hore loo isticmaalo. Kanna waa modern, waxa weeyaan modernkiyo waxaan ku sheegnay in mashiin loo isticmaalo. Tanna waxaa ka mid tahay mashiinada loo isticmaalo modernka.
And this is another one, is harvesting the crop that we plant, and this is the combiner.
Kana waa isla modernkiyo waxay ka mid tuhuun inay qalabka loo isticmaalo hab qodaalka dambe ee mashiinada oo ay ka mid tahay mashiinada.
Conclusion: It is important in our government to buy the modern machines for farming to get more production and of food in our country.
Ugu dambeyn, waxay qodobka koobaad waxay muhiim u tahay inay hogaamiyeyaasha si ay usoo iibsadaan inay si ay usoo iibsadaan modern machineska oo ay ku beeraan iyo in laga soo saaro cunto dalka.
Thank you for listening.
Bismillaah, magacayga waa Haban Cabdirasaaq Aadan. Waxaan tusi doonaa habkii beerashada berigii hore, traditionka. Waxaan soo qaadan doonaa fertilizer, bacrimiyaal ku dhex daadin doonaa, waan isku dhex walaaqi doonaa soilkiyo manureka. Habkii loo beeraya imikana sameyn doonaa. Marka way kala duwan hababka kusoo kala baxaan dalagyadu waqtiyada. Iminka sida arbakidoo kale waxay kusoo baxdaa 5 bilood, sorghumkuna wuxuu kusoo baxaa 3 bilood, bariiskuna wuxuu kusoo baxaa, rice iminkaan sameynayna wuxuu kusoo baxaa maxeeda 5 bilood. Iminka marka waan sugi doonaa, waa la sugaynaa intuu kasoo baxayo uu ka bislaanayo. Shantii bilood ayaa la sugayaa. Markuu dalagii baxo waxaan soo qaadi doonaa maxeeday majo, baashi lagu goyn jiray dalaga markuu bislaado, oo taasna waanu jari doonaa iminkan. Waxa dalagii markuu soo baxo uu bislaado, xididka ma goynaysid, sida inta yar ka sareysaad ka goynaysaa. Marka waa soo qaadaysaa, waa isku soo ururinaysaa, La soo guusaya qoyskiiyo dadkii la noolaa meesha ku noolaabaa isku imanaya. Waxaa la kala saari doonaa dalagii maxay ahaaday iyo maxaaday caleemihii ama kala saaro, saasuu diyaar ku yahay maxaa wixii la soo saaray caleemihii. Marka waxay noqon kartaa traditionalku maxay commercial buu noqon doonaa, cash crop baa laga sameyn karaa, amba wuxuu noqon doonaa feed farming oo qoyska keliya unbuu ku filnaan doonaa, iyagunbaa dantooda beeran doona.
Well, thank you, all of my students. Ilwad. Stand up, Ilwad. What's the difference between traditional farming and modern farming?
Magacayga waa Ilwan Naasir Daahir. Waxaan kala sheegayaa farqiga u dhexeeya modern farming iyo traditional farming. Modern farming waxa weeyaan eenahay modern farming waxa weeyaan waa qalab casri ah imika socda oo loo isticmaalo mishiino, halka traditional farming isaga loo isticmaalo qalab hore oo kamid yihiin eenahay majada, dibiga iyo harqaqoodka. Marka modern farming isaga waxa kale laga isticmaalayo mishiino kale, qalabkii hore lagu qodi jiraa la isticmaalaya. Modern farming waxaa laga soo saari karaa lacag. Traditional farming halka isba lacag waa laga soo saari karaa haddii aad meel tuulaa ku beerto. Modern farming wuxuu kaga duwan yahay isagoo dhul weyn baa laga qodaa, traditional farming-kana waxaa laga qodaa dhul yar.
Thank you, thank you. Habboon, waxaad noo sheegi doontaa adigu, maadaamaad noo sharaxayseen faa'iidada ay noo leeyihiin beer qodaalka hore iyo beer qodaalkii dambe, kulley waa isbarbar dhigteen. Markaa bal waxaad ii sheegtaa, ma beer qodaalkii dambe ayaa, maxaan ku dhahdaa, innaga dhaqaale ahaan inoo fiican mise beer qodaalkii hore ayaa dhaqaale ahaan inoo fiican?
Bismillaah. Waxaa noo fiican kan iminka joogo. Waxaa la isticmaala machines, waxaana hore loogu soo saaraya maxaaday crops fara badan ee laga soo saaraya. Waxay u fiican tahay, waxaan kaga filnaanayaa cropska noogu imanayay dalka dibadiisa sida Etoobiya, iyo wuxuu nooga filnaanayaa dhalinyaradii bilaa shaqada ahayd baa shaqo ka heleysa xaggaa u ka shaqaysanayaan, iyo tourist waxaa imanaya meesha, dalxiisayaal oo sawiraan ku gelgelaya amba wixii lamid ah.
Okay, thank you. Why? Hasna? Summarize for your presentation.
I was talking about modern farming and traditional farming. What the traditional farming have a small area and it uses only subsistence farming. But modern farming uses a large area and uses commercial farming. Harvesting, it is cutting and cutting the crops that you plant and taking and using that crop.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ardayda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida fiican ay usoo bandhigeen wixii sanadkii iminka ina dhaafay, maadaama termku uu gabagabo kusii dhow yahay. Sida wanaagsan ay u soo jeediyeen casharadii loo dhigay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigu hal su-aalun baan hayaa, waxaana weydiin doonaa insha Allah ardayda Sumaya. Waxaa jira waxa la yidhaha fertilizers amba nafaqeeyaal oo ciidda lagu daro. Marka waxay noo sheegi doonaan faa'iidada nafaqeeyaashaas, maxay carrada u qabtaan?
Carrada waxay u qabtaan, way nafaqeeyaan.
Okay, marka waxaa jira laba jiro, qaar dabiiciya sida digada iyo qaar waxa weeyaan yacni man made oo dadku sameeyaan. Marka labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaa yacni beerta u fiican in lagu daro?
Digada.
Digada. Aad ba mahadsantahay. Afartaa arday waxa weeyaan soo bandhigay maadada socialka amba cilmiga bulshada. Waxaan insha Allahu tacaala weydiina hal su-aalo guud. Cilmiga aad baratay, maadaamay tahay beertii oo aad iyo aad loogu baahan yahay, bulshadeenna ay badanaa u badan tahay beeraley, maxaa yacnihii aad bulshada usoo jeedin lahaydeen wacyigelin amba dowladda si guud? Waxaan doonayaa ardayda la yidhaahdo Xasna Muuse inay waxa weeyaan si guud ay u sharaxdo.
In dowladdu ay keento alaab casriyeysan ay ku beeri karaan, ayna shaqadu ugu fududaan karto sidii hore. Waxaan u sheegi lahaa dadka beeraleyda inaan meel keliya dalaga maalin kasta, sanad kasta aan laga beerin, dalagyo fara badan oo kala mid a in lagu beero.
Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu soo gaarnay qaybtii tarbiyadda, safu thaami, safu saabic. Waxaynu ka jawaabi doonaanaa asiladii. Ajib can alasilati alaatiya. Ishrax kayfa tamsaxu cala aljabiira, masxu cala aljabiira.
Sida soo socota imika ayaa loo baaleyn doonaa qofka jabay, loogu weysiisin doonaa amba loo xidhi doona siduu loo masaxayay markuu qofku jaban yahay oo u weysiisan lahaa ayaan tusi doonaa. Taas imika qofkii nuuradda ku xidhantoo jabay sidii loogu weysiisan lahaana waa sida tan soo socota. Qofku meeshii xanuunsay ma masaxayo, uu masaxayo laakiinse ma meedhayo. Laakiinse wuxuu meedhay waxaa waajib inuu qofku meedho intii agaarkeeda aana jabnayn oo kale. Imika inuu qofku masaxo waa waajib, laakiinse meeshii uu dhaawacu ka geysanaa saddexdaa shay aan soo sheegnay, aljabiirata, meesha jabtay amba meesha balastarka lagu xidhay amba meesha bandageka lagu xidhay, waa sida tan. Qofku markuu jabo meesha nuurad ku xidhanta ma masaxayo, agagaarku masaxaya, yamsaxu maa xawlahu wayaqsilu jamiica jawaanibihi, waanuu meedhaya wixii jawaanibta agtiisa aanu dhaawacu aanu soo gaadhin. Waa sida taas, saasaa noo loogu weysiisa qofka jabay. Qofku wuu masaxaya meesha jabtay laakiinse ma meedhayo. Waxaana waajib qofku inuu meedho. Alwaajib calayhi atadhiiru maa jamiica jawaanibi. Caadi wuu meedhaya meelaha. Sida taas saasuu qofku u weysiisanaya qofku markuu jabo amba saddexdaa shay aan soo sheegnay ay ku dhacaan.
شكرا وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيك. السؤال الثاني: ما حكم مسح على الجبيرة؟ ما حكم مسح على الجبيرة؟
حكمها جواز.
شكرا وبارك الله فيك. السؤال الثالث: ما هي خلاصة مسح على الجبيرة؟
Marka jabiirada la masaxayo waxaa la sameynayaa, khulaasadu waxa weeyaan inuu qofku marka hore aanu intaan la kabin uu weyse qabo. Waa inuu qofku salaada shanta waqti maadaamay joogto oo shantii waqti ku waajibayaan qofkii, waa inuu markastaale uu sameeyaa xukunka oonu gaadhsiinin meesha jabitaanka. Imika meeshii dhaymaha halkaas imika i duuban, intaa kale way igu waajibaysaa inaan masaxo maadaama shantii waqti aan tukanayo. Waa inaan intaa nabarka ka ilaaliyaa biyaha si aanay iiga gaadhin.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loogaye.
Hal door ardayga dhigta hadafkiisa gadho barahagaya duruustanka garanayne.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo,
cilmiga maadigiyo diintay ku horeeyano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaalka hirqadano hirarka noloshiyo.